Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid a doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maalinta berita oo ku beegan Arbaco 11-ka bisha 11aad 2020 waxay ka dhici doontaa magaalada Jowhar. Maantana waxaa khudbadahoodii baarlamaanka u jeediyey afarta musharax ee u taagan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Maxaa ka soconaya magaalada Jowhar caawa? Barnaamijka ayaan idinkugu haya. Qodobada kalena waxaa ka mid a maamulka gobolka Banaadir ayaa gacnaha ka taagtay maaraynta biyaha qulqulaya magaalada Muqdisho oo ka dhashay robabka dayrta oo si wanaagsan ugu bilowday magaalada Muqdisho, iyadoona gobolka Banaadir uu sheegay in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo lagu maareeyo biyahaasi biyo dhigay roobabka qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaan idinkugu soo tabin doonaa faahfaahino arrintaasi ku saabsan. Qodobada kalena waxaa ka mid ah dad ayaa ku dhintay, kuwo kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray dagaal beeleedyo maanta iyo shalay ka dhacay deegaan hoostaga degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Guddoomiyaha degmadaasi oo aan waraysanay ayaa waxa uu maamul goboleedka Galmudug ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada diriirta dadkaasi u dhexaysa. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa qodobada iyo qodobo kale idinkugu soo tabinaya. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Waagaag mar kale ismaqal wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa dabagalka wararka telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho ayaan si toos ah idinkaga soo tebinayaa. Maalinta berita haddii aan la idmo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka qabsoomi doonta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa halkaa ku dooran doona madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa afar musharax ayaa u taagan labadaasi jago, midkiiba waxaa u sharaxan laba musharax, waxaana ay markaasi maalinta beritaa ka qabsoomi doontaa magaalada Jowhar. Haddaba magaaladaasi Jowhar waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Xildhibaanad Mina Xasan Shibis oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka mid ah xildhibaanada Jowhar ku sugan oo deegaan doorashadooduna tahay halkaasi. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ka mid yihiin dhacdooyin dad berimageyda ay ku jiraan caruur iyo dumar oo dhowaan ka dhacday deegaan hoostaga degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo arrimaha doorashooyinka Hirshabelle. Xildhibaanad Mina, marka hore habeen wanaagsan, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka. Sidee waxay ugu socdaan magaalada Jowhar markaad eegto doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo berito gabagaba maraysa oo lagu dooran doono halkaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka afarta sano ee soo socota ee maamulkaasi?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabdicasiis Okey iyo asxaabta Universal waa idin salaamayaa dhammaantiin. Runtii waxaan joognaa magaalada Jowhar oo sidaad adigu hadda aada u sheegtay berrito ay ka dhici doonto doorashadii maamulka madaxdii ugu sarreysa lagu dooran doono magaalada Jowhar. Annagu ka xildhibaan ahaan markaan meeshaan nimid, anigu runtii waxaan u nimid inaan markhaati ka naqano, aragno habka ay doorashadu u dhacayso. Maanta waxaan ka qayb galnay hadaljeedintii musharaxiinta oo runtii aad iyo aad iyo aad u wanaagsaneed. Afar musharax ayaa meesha kasoo jeedata, laba u tartamaysa madaxweynaha iyo laba u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenada. Marka waxaan magaaladu waa shidan tahay maadaama ay doorasho ka socoto, ku maaragtay waa wada socdaan, laakiin waxaan dhihi karaa waayo dadku waxaad moodaa biseel in la gaaray, inay dadku dareensan yihiin doorashada, inay maaragtay wax dhaq oo dhibaato ah iyo wax walwala ma jiro. Nin kastana nasiibkiisa ayuu qaadi doonaa haddii Ilaah yidhaaho berrito. Waxaana ku rajo weynahay inay kasoo bixi doonaan halkaas uliyiin leenahay oon Ilaahay ka baryayno inay naqdaan Hirshabeelle kor u qaado, horumar gaarsiiyo oo ummadda Hirshabeellena siin oo wanaag kusoo dabaalo iyo amniga ka shaqeeya deenaynaa Ilaahay.
Waayahay xildhibaanad, muddo maamulkaasi Hirshabeelle ayuu soo jiray, 4 sano ayuu maamulkii dhammaystay, doorasho ayaa la aaday, baarlamaankii labaad ayaa la doortay, beritina madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa la dooran doonaa, hoggaankii baarlamaankana hore ayaa loo soo doortay. 4ta sano ee soo socota Hirshabeelle maxay kugula muuqataa, maxayse u baahan tahay dhinacyada bini'aadinimada marka aad fiiriso, maadaama gobolka Hirshabeelle ee ka kooban Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ku soo noqdeen dhibaatooyin bini'aadinimo oo ay ugu badan tahay dhinacyada fatahaadaha iyo in markaasi abaaro marmarka qaar ay ka dhacaan?
Runtii horta waxaan rabaa inaan bogaadiyo maaragtay doorashadii xildhibaanada iyo maaragtay guddoonkii oo meeshaan laga dhisay iyo duqeytidii oo u dhabar adeegtay inay soo saaraan xildhibaano runtii u badan dad maaragtay aqoon leh oo maaragtay dad. Taas waxaan leeyahay waa fursad fiican, waa bilow fiican. Haddii aad usoo noqdo su-aashaadii aheyd arrimaha oo dhibaatooyinka biniaadanka biniaadanimada ka taagan, runtii waa dhibaato jirto waaye. Adduunyada waxa waaye disasterka ama dhibaatadu laba nooc waaye, waa mid oo caadiya iyo mid oo bini aadanka uu sameeyo. Meeshaan waxaa dhacday biyihii dhibaato badan ayay magaalada ku hayaan, magaalada go'doon ayay ku jirtaa, biyihii webigiina waa fatahaaday, maaragtay roob badanna wuu da-ay. Waxaad moodaa kolley waxqabad badan yahay oo meeshaan in shaqo badan laga qabto. Biyahana markii fatahaad dhacdo ama ay meel ku ururaanna dhibaatooyinka ay keeni karaan waxaa ugu horeeyo inay baaba'do nolosha bini aadanka wixii ay ku noolaa lahaayeen, beerihii oo baaba'o, cudurkii oo farabato. Runtii waa dhibaato inteeda leeg oo in loo wada istaago sidii wax looga qaban lahaa laguna dadaali lahaa in laga hortago. Maxaa yeelay dowladda oo curdanka oo berrito mas-uuliyiintooda ugu sarreysa la dhisi doono kaligood kuma filna, waxay u baahan tahay in loo soo gurmado, gaar ahaan inay usoo gurmadaan dadka hadday dibadda joogi lahaayeen iyo hadday dalka gudihiisa joogi lahaayeen, ayagoo kaashanaya dowladda federaalka oo dalka maanta ka jirto.
Waayahay xildhibaanad Mina, dhowaan tuulo hoos tagta magaalada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacday in la dilo caruur iyo dumar oo mid ka mid ah ay ahayd gabar umul ku jirtay oo markaasi maleeshiya beeleed ay rasaas ku fureen. Dhacdooyinkaasi loo geysto dadka nugul ama birmigeydada ahna way ku soo noqdeen gobolka Shabeellada Dhexe. Ka xildhibaan ahaan iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi ka soo jeeda adoo ka mid ah, maxaa idinkaga qorshaysan dhacdooyinka dadka ehelka ah ku soo noqnoqday ee halkaasi ka jira?
Runtii waa wax aada looga naxo oo looga tiiraanyoodo dhacdadii ka dhacday ee degmada hoos tagta degmada Hirshabeelle. Wax oo la jeclaysan kara maaha, wax la filanayo ma aha. Islaamnimadana kuma qurux badna, bini aadanimada kuma qurux badna. Horta qof bini aadana oo Rabbi khalqay in la dilo, haddana ugumaba sii jirto birmageydada sida hadda aad ka dhawaajisay. Haddana haddii oo laga soo tago in oo la dilo 90 jir oo awoowo ah oo maaragtay naftiisa oo la dhacdhacayo, iyo hooyo miskiina oo umula, iyo saqiir dhashay oo asagana aan xataa maaragtay quraanjada iska celi karin in la dilo waa ayaan darro dhacdo waaye. Dhibaatadaasaytina maaragtay wax oo loo samri kara ma aha, wax loo dulqaadan kara ma aha. Haddii aan kuu sheego runtii ilaa hadeertaan maaragtay dadaalo badan ayaa socdo oo maaragtay dadku deegaanka kasoo jeedo, haddii ay ahaan lahaayeen aqoon-yahanadii, dhalinyaradii, hooyooyinkii, runtii waa loo wada istaagay. Anigu waxaana aaminsanahay in meeshaasaytii oo laga shaqeeyo sharciga la marsiiyo dadka dhibaatada geysta. Waa ka xumahay maaragtay naftu waa qaali, in oo maaragtay dadka xabad laysaga furo waa waxaan suurtagelaynin. Taa waxaan aniga soo jeedinaynaa haddii annagoo wada jirno inaan u istaagno, sharciga la hor keeno, sharciga islaamka iyo sharciga wuxuu qabana dadkaas la marsiiyo. Maxaa yeelay naftu maaragtay dhedheelma gasho. Haddana hooyo oo miskiin ah iyo carruurteeda in la laayo waa ayaan darro, waa ayaan darro inteeda la-eg. Waxaan leeyahay dhalinyarada oo dhacdadaasayti ka dhacday iyo kuwa ka dambeeyabo, iimaanka Allah idiin sugo. Suurtagal ma aha, hooyooyinkiina ha dilina, carruurta yaryar ha dilina. Waxa waaye birmageydada lama dilo, xataa qofka caadigaa lama dilo.
Waxaana rabnaa in maaragtay kolley maamulka cusub ka dhismi doono Hirshabeelle inay la yimaadaan istaraatiijiyo cusub oo looga shaqaynayo dadkaasayta. Runtii maanta waxyaabaha ay soo jeediyeen hadal jeedintooda way ku jirtay, waana u istaagi doonaa, waana ka shaqayn doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dadka falkaas ka dhacayna waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsi badan gacanta lagu soo dhigo, sharciga la horgeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Doctorisa Xildhibaanad Mine Xasan Shibis oo ku sugan magaalada Jowhar oo barnaamijka dabagalka wararka telefoonka ugu warramaysa. Hagaag daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan, si toosna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa deegaano hoostaga laga soo sheegayaa in ay ka jiraan colaad beeleedyo halkaa ka soo cusboonaaday oo dadi ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay in maleeshiya beeleed ay halkaasi ku dagaalameen. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay shalay ilaa iyo maanta ayay ka dhaceen tuulooyinka hoostaga degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha degmadaasi Mudane Axmed Daahir Macalin ayaa qadka telefoonka si toosa ugu jira, waxaana wax ka weydiin doonaa sida ay wax u dhaceen iyo waxyaabaha sababay in ay soo cusboonaadaan colaadaasi u dhexaysa beelaha wadadega halkaasi. Guddoomiye Axmed Daahir Macalin, habeen wanaagsan, waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay walaalle, waad ku mahadsan tahay, waan dhowahay.
Sidey waxa ugu dhaceen tuulooyinka hoostaga degmada Bacaadweyne oo ay ku dagaalameen maleeshiya qabaa'ilaadka? Maxayse tahay sababta keentay in diriirtaasi ay ka dhacda halka?
Waad mahadsan tahay walaalle. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa dadkaas meeshaas dad wixii ku dhintay iyo inta ku dhaawacantay, aada iyo aad baan waxumahay. Marka labaad, waa masiibo adduunyo oo waxa weeye dee kolley waxaani hadda waxa shaydaan wato weeye. Dhibaato baa ka dhacday meeshaas, laba qabaa'il baa ku dirirtay dhuldaaqsimeed iyo ceel meeshaas ku yaala. Marka dhimasho iyo dhaawac labaduba way jiraan. Kolley dhibaatadaas baa ka dhacday.
Waayahay, diriirtu ma joogsatay mise weli way socotaa? Maxaase dadaalo ah oo aad samayseen oo aad dadkaasi ku kala celinaysaan ee diriraya?
Kolley hadda inta aan yani anagu hadda meeshii ma joogo, laakiin inta hadda aan ka maqashiisanahay way hakatay. Markii ay hakatay dadkaas, anagu waxyaabaha hadda yani anagu aan ku aadanahay waxay tahay inaan baaq nabadeed u dirayno, ay yihiin dadkaasi dad wada dhashay, dadka dabada ka riixaya oo wax kasta dhan kastaba ha noqotee. Waxaan leenahay dadkaas dad wada dhashay weeye, waa dad walaalo ah, waa dad muslim ah. Waxaan leenahay dhibaatadaas hala joojiyo, baaqaasaan u diraynaa labada dhanba, dadka culummada iyo dadka waxgaradka ah. Annagu inta aan ku aadanahay intaas weeye. Dhibaatadaasina kolley waxay usoo laalaabanaysaa waxay tahay in aysan jirin dad waxgarad ah oo meeshaas in wax laga qabto u taagan. Waxaan leenahay labada beelood oo meeshaa ku diriraysa waxgaradkooda iyo culummadooda, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, ummadaasi ummad wada dhalatay weeye. Ha la helo dad waxgarad ah oo ummadaas meeshaas ay isku dilayso ee kala dhex gasha.
Guddoomiye, waxaa soo hadal qaaday in dadkaasi ay isku dhacooda ay dad kale ku gacan leeyihiin ama ay ku dhex jiraan ama ay isu diraan, sida hadalkaad u dhigtay. Maxay tahay dadkaasi dirirta waqtigan la joogo hurinaya ama colaadahaas beelaadka hurinaya? Maxaase tallaabo ah oo xaggiina idinka gudboon oo aad doonaysaan inaad qaadaan, maadaama Soomaalida dad walaalaha ay yihiin, waxa lagu dagaalamayana ay tahay deegaan iyo barwaaqo alla uu keenay oo halkaasi u baahan in si nabdoon looga faa'iidaysto?
Marka koowaad waxay tahay dadka aan isleenahay dabada ay ka riixayaan waxay tahay dad haddii nabadi dhacdo aysan ayaga dan u ahayn oo colaada waxa weeye faa'iida ugu jirto oo ka shaqaysta dadka dhiigooda, dhan kastaba ha noqoto. Dadkaasi dabaday ka riixayaan.
Waxaan kaloo aaminsannahay in dad siyaasad iyo arrimo kale ay ka dambeeyaan dagaalkaas. Midda aan sheegay waa midaas. Midda kale waxa weeye midda hadda adigu aada sheegtay oo ah in barwaaqo iyo khayr iyo liibaan markii la helo dadku ay ku diriraan. Waxay u tahay masiibooyinka ummadda haystay ka mid tahay. Sax weeye, Ilaahay marka u barwaaqeeyo ayagu kuma shukriyaan dadku inta badan. Waxaana u sababa kolley maamulka meesha ka jira oo aan ku eedeyneynaa oo aan dusha ka saarayna inuu ka gaabiyey dadaalkii iyo wixii uu asagu sheegtay inuu uxil saaran yahay oo dadkan uu u yahay haddii Alla kuuraya maamulka Galmudug madaxda ugu sarreyda ayaan ku eedeyneynaa inay ka gaabiyeen oo aan ku eedeyneynaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Daahir Macalin, oo telefoonka igugu warramayey islamarkaana ka hadlayay maleeshiya beeleed ku dagaalamay tuulooyin hoostaga degmada Bacaadweyne oo dhimasho iyo dhaawac sababay, oo islamarkaana dagaal beeleedyada ay salka ku hayaan dhul daaqsimeed iyo markaa aanooyin qabiil oo marar kala duwan halkaa ka soo cusboonaaday. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in hadda xaaladda ay degan tahay, laakiin dirartu ay saacadihii hore ee maanta iyo shalay ay dhaceen. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad la socotaan. Ugu dambeyntiina, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu shaaciyey inay gacnaha ka taagteen maaraynta biyaha dhex ceegaagaya caasimadda magaalada Muqdisho oo ka dhashay roobabka deyrta ee xilligan ka daaya magaalada. Qaybo badan oo ka mid ah caasimadda magaalada Muqdisho, xaafadaheeda iyo wadooyinkeeda waxaa biyo dhigay daadadka roobabka ka dhashay. Gobolka Banaadir oo muddo la tacaalayay islamarkaana isku dayo badan oo uu ku doonayay inuu ku maareeyo arrimahaasi, waxa uu sheegay gobolka Banaadir inay ka tan weyn tahay maareynta biyaha xilligani ka dhashay daadadka roobabka dayrta ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gobolka Banaadir uusan ku filnayn maareynta biyaha ka dhashay daadadka roobabka, islamarkaana marar badan ay isku dayeen inay booyado biyuhu ku dhuuqaan ama ay sameeyaan bulaacadaha biyaha mara in ay la tacaalaan, in ay dib u cusboonaysiiyaan ama ay hagaajiyaan, laakiin tabarta gobolka Banaadir ay u run sheegtay, islamarkaana xilligan aysan gobolka Banaadir, dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir aysan awood ahaan dhammayn in ay markaa maareeyaan biyaha roobabka. Waxaana uu gobolka Banaadir ka dalbaday dowladda federaalka iyo dowladaha caalamka iyo deeqbixiyaasha in ay markaasi ka gacan siiyaan sidii loo maareyn lahaa daadadka ka dhashay xilliga dayrta. Wuxuu sheegay gobolka Banaadir in muddo 9 bilood ah oo la daalan dhacayay maareynta biyaha daadadka roobabka dayrta iyo gugii hore ee ayna ka soo gudubnay. Saalax Cumar Xasan, afhayeen gobolka Banaadir, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya warbaahinta la wadaaga.
Iyadoo aynu ognahay in culays xooggan oo dhanka biyo fariisidka uu ka jiro magaalada Muqdisho, taasi oo sabab u ah roobabka aan kala joogsiga lahayn ee 9kii bilood ee ugu dambeeyey ka daaya caasimadda Muqdisho, ayaa waxaynu qiraynaa in saameynta ka dhalatay roobabkaasi uu yahay mid waxyeello soo gaarsiisay shacabka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Banaadir, sidoo kalena uu roobabkaasi saameyn ku yeeshay waddooyinka waaweyn iyo kuwa xaafadaha ah. Maamulka gobolka Banaadir asigoo isku tashanaya waxa uu sameeyey goobo biyo qabadyo ah si marka ay roobabka da'aan ay biyaha goobahaasi u galaan, islamarkaana la yareeyo saameynta uu roobabka ku yeelan karo caasimadda Muqdisho. Balse iyadoo aan lala dagaalami karin nimcada Eebbe, waxuu roobabkaani da'ayey muddo 9 bilood ah oo isdaba joog ah, marka laga reebo 45 cisho ah oo uusan roobka in, taasi oo dhanka kale culays ku noqotay goobihii biyoqabadyada ahaa ee hore loo sameeyey. Maamulka gobolka Banaadir iyo khubaro heer caalami ah daraasad waxa ay sameeyeen oo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa biyodegeennada caasimadda, magaaladanna ay u heli lahayd biyo mareyno casri ah, system drainage, maadaama kuwii yaraa ay horey u lahayd caasimadda ay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaana xaqiijinaynaa In daraasadda lagu ogaaday sida xal loogu heli karo biyomareennada, balse qiimeynta la soo saaray ay noqotay 337 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Bangiga Adduunka, World Bank, oo daraasadda nala sameeyey waxa ay ballanqaadeen inay bixinayaan 37 milyan. Haddaba dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu qirayaa inaysan xilligaani awoodin helidda 300 oo milyan. Sidaa daraaddeed waxaan baaq deg deg ah u diraynaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah in ay gacan nagu siiyaan sidii xal Waare loogu heli lahaa arrimaha la xidhiira biyodega caasimadda magaalada Muqdisho, lana dhiso biyo mareenno casri ah. Waxaan ammaan iyo boogaadin u jeedinaynaa agaasinka howlaha guud iyo agaasinka nadaafadda iyo bilic soo celinta oo habeen iyo maalin u taagan in biyaha ay ka dhuraan goobaha ay biyaha fadhiistaan, islamarkaana ay bilicda iyo nadaafadda caasimadda ka shaqeeyaan. Balse bulshada ku dhaqan caasimadda waxaan kaga cudur daaranaynaa in marka aan biyaha qaadno ama aan qaadayno ay roobabka nagu soo dulda'aan, taasi oo aad markhaati ka wada tihiin, culaysna ku ah howlwadeennada ka shaqaynaya biyo dhaaminta iyo nadaafadda caasimadda magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed, annagoo garowshee ka bixinayna adkaysiga iyo culayska bulsho ahaan idin haysta, ayaa waxaan qiraynaa in mid taa la mid ah uu maamulka gobolka Banaadir haysto, xaaladda aan ku jirnana ay u baahan tahay dulqaad, isku samir, adkaysi iyo wada shaqayn dhab ah, iyadoo aan ka maqnayn in aan isku wada gurmano oo maamulka gobolka Banaadir keligii aan lagu haleynin marxaladda lagu jiro, loona aqoonsado marxaladdani mid qaran. Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa bulshada ku dhaqan caasimadda in marxaladdan adag ee gacan nagu siiyaan sidii aan ugu gudbi lahayn. Waxaana codsanaynaa in dadka Soomaaliyeed aan loo siyaasadaynin xaaladda adag ee jirta, lana taageero howlwadeennada juhdiga iyo dadaalka ku bixinaya in la helo bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah.
Hagaag daawadayaal, intaa ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka caawa oo aan halkaa idinkaga tabinaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Tani kulanti dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabadgelyo.